Aduu Afrikaan oo dhan ayaa xalay taageerayay Morocco. Leenahay mar walba anagu Islaamku ha guuleysto. Waxa oohin kala baxay doonkii iyo Burtuqaal iyo tarabuunkii badnaa ee bartaasi ka raxlayn jiray. La socotaaniyo raggani dhiiggay shubayaan. Casaankan waxaa usoo xidhay inay dhiigga shubaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, bartanaad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan ee nagu soo biiray, intii hore noola joogtay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonaya inaad muuqaalkan share garaysaan oo like garaysaan. Muuqaalkan waxa uu noqon doonaa run ahaantii muuqaalkii ugu horreeyey misena koowaad ee aan ka hadlo ciyaaro, gebi ahaanba ciyaaro. Muuqaalkii koowaad ee aan ka hadlo ayuu noqon doonaa, misena wuxuu noqon doonaa muuqaalkii koowaad ee aan ka hadlo koobka adduunka, misena wuxuu noqon doonaa muuqaalkii koowaad aan ka hadlay guul taariikhiya koobka adduunka intuu socday. Haddaba saaxiibayaal, intaasi intaana gudagelin muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa wax kale maaha ee waxaan kaga hadlaynaa guushii taariikhiga ahayd ee Morocco xalay ka gaadhay xulka Burtuqaal. Haddaba ugu horreyntii waxaan ka horeynayaa taageerayaasha Morocco yaa inteebay ahayd. Ugu horeyn wadanka ay ka dhacaysay ee Qatar, laga bilaabo Sacuudiga, lagu xigsiiyo Soomaaliya, aduu Afrikaan oo xalay taageerayay Morocco. Wax xalay wada ciyaaraya haddaba run ahaantii marka runta la sheego qaaradan iyo oo Afrika laydhaa iyo wadan ba wada ciyaari, wadan iyo qaaradna dee guushu kala raacaysa waad garanaysaa. Midda kale, xagga islaamnimada ayay kubaddu u yara janjeedhay. Waa markii koowaad ee ay adduunka ka dhacdo xul Afrikaana misena Muslima inay soo gaadhaan semifinal. Maantaba dhacday, haddii hore u dhici weyday maantaba dhacday. Waxaanu leenahay mar walba anagu Islaamku ha guuleysto. Haddaba guushii taariikhiga ahayd ee xalay ka gaadhay kooxdaasi Burtuqaal ayaan doonaya inaan in yar faahfaahin ka siiyo. Ciyaartu bilaabmatay, layse soo dhexgelay oo ciyaartii la bilow. Haddaba haafkii hore waxaanu kusoo bilaabin doonkii ama saad u taqaantaanba Cristiano Ronaldo. Haafkii hore ciyaarta laguma soo bilaabin, haafkii dambe ayaa lasoo geliyey. Runaantii haafkii hore kooxdan Morocco garoonka way iska shitay. Haafkii dambena maxay samaysay? Ayarun bay difaaca xidhatay. Waxaan indhahayga aanu ku daawanayay iyada oo intay kubaddu dhiida saa u dhaafto ay u tagto xagga Burtuqaal, in dhiida laga soo noqonayo, difaaca lagu soo noqonayo. Ciyaartooyada ciyaarayay gebi ahaantoodba markay kubadda qabsadaanna weerar bay wada qaadayeen, markay kubadda aanay haysana difaac bay wada gelayeen. Waa cilmi ay kaga duwanaayeen ciyaartooyadii kale ee hore u ciyaari jiray, waana caqli ay isticmaaleen xalay arrinkaas. Haafkii dambe haddaba si kasta layidhi, war Cristiano Ronaldo maxaa ku dhacay xalay? War ninkaasi xalay xaguu qabta? Saddex kubadood buu taabtay, anuusan indhahaygaa ku arkayay ka hor. Saddexdaa kubadood, kubad waa tii isku saray, kubad waa tii uu isku saray uu la meeraystay, ta labaadna uu ku laado oo laga qabtay, ta saddexaadna uu dhiibo ninbaa dhagax dulmariyay. Saddexdaa kubadood ayuu haafkii dambe intuu soo galay ka muuqday ama uusu qabsaday Cristiano Ronaldo. Bal haddaba maxaynu odhan karnaa sababaha ugu weyn ee ay ku badisay kooxdaasi maxay yihiin? Sababaha ugu weyn ee ay ku badisay waxay yihiin, hal mar ayay weerar wada qaadayeen, hal marna difaac bay wada gelayeen. Haddaba kooxdan maxaa ka khaldanay iyagana? Gebigooda dhexdii waa laga saaray. Kubadda marka la qabsaday iyaguna difaaca bay taagneen. Kubadda markay qabsadaanna laba iyo saddex baa weerarka yaacayay. Laba iyo saddexdaana looma dhiibayne, in halkan Fernandes leedhaan baa kubadda qabanayo, dhex marinayo, cirkaasunbuu marinayo. Sidii Cristiano midhii koowaad oo ninka saa ugu dhiibay, haddii loo wada dhiibi lahaa.
Goolal badan ayay dhalin lahayn. Haddaba xalay halkaasi waxa oohin kala baxay doonkii iyo Burtuqaal iyo tarabuunkii badnaa ee bartaasi ka raxlayn jiray, islamarkaasina wacdaraha ka dhigi jiray xalay. Midda kale, waxa wacdara sameeyey oo istaatusiyada haystay hablihii Morocco oo farxadooda la yaabay. Morocco waa markii koowaad ay samaysay guushan oo kale, waa markii koowaad ee guul taariikhi ay saa u dhacdo, waa markii koowaad ee African people misena Muslim ah uu koobka adduunka semifinal imaado. Waanu qaadaya insha Allah. Waxaa taageersan Muslim oo dhan inta ay ka tira leegihiin, gaal iyo muslimba, Afrikaan oo dhan intay ka tira leegihiin Moroccoy wataan. Morocana maaha niman la yaraysan karo. Bal haddaba midda meesha ku jirtay baa waxay tahay, Morocco garamaantan cascas maxay u bixin lada? Anigu waxaan isidhiba guushuba casaankayga la socotaaniyo raggani dhiiggay shubayaan. Casaankan waxaa usoo xidhay inay dhiigga shubaan. Yaa ma la odhan karaa guushooda waxa sababtay ama sababaysa kalsoonida dhexdooda taala? Waar coachkii xalay farxadda ka dhacaysay miidaarkii, coachkii kooxda, farxaddii adduunka ayaa xalay ka dhacaysay. Haddaba saaxiibeel, waxaan doonayaa koob adduunku intaa uu socdo inaan ciyaaraha iyagana bartan ka falanqayno ama wixii aanu ka odhanno ka odhanno. Intaasaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay Morocco guul, guul, guul Morocco. Annagu saacaddaa laga bilaabo laba xulun baan wataanu, waa Morocco iyo Faransiis. Labadaa mid un baana koobka qaadi doona insha Allah bismillaahi kariim. Haddaba welibana anu waxaan wataa saacaddaa laga bilaabo imika Morocco ayaan aada u taageersanay, maadaama nahay nin muslima oo mowqifkiisii ku taagan. Aad iyo aad ba mahadsan. Muuqaalka xigeynta ku kulmi doono waxaa idinka tegaya sidaayo, bye bye.